Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Tawfiiq waxa ay maanta soo bandhigeen hooyo haysata laba wiil oo naafo ah, kuwaasi oo u baahan in laga gargaaro xaaladda dhaqaale, xaaladda caafimaad iyo hooy ay degaan. Waxaa ugu horeyn ka warbixisay xaaladda ku gadaaman hooyada dhashay labada wiil, muddo badana la daala dhacaysay xaaladooda caafimaad, waxaana ay tidhi:
Xaawo Macalin Axmed.
Xaawa, sidee carruurtan u xanuunsadeen?
Si alle u xanuunsadeen carruurtani. Waxaan kule iyagoo 4 jira ayaa la helay. Markaa xanuunku kumuu soo boodin, laakiin dhuugso unbuu ahaa. Waxay carruurtu iyaga oo waxaan kule jooga duulduulaanay, kolba dhan u dhacaan, kolba dhan u dhacaan. Waxaan kule dhulkay fadhiisteen. Dhulka markay fadhiisteenna gurguurad bay bilaabeen. Gurguuradkii markay bilaabeen dabadeed baan waxaan kule fadhiisteen. Markay fadhiisteen baan waxaan kule fadhigiin haddana ay kari waayeen, awoodi kari waayeen, kolba dhan bay u duuleen. Dabadeed waxaan kuleeyahay way jiifsadeen. Jiifkii ay waqtigii dhaceen bay weli ka hadda ku taagan yihiin. Marka waxa weeyaan xanuunku imika sida ay yihiin xanuunkoodu meella waxaan kuleeyahay ma damqanaya jidhkoodu. Jidhkoodu waa iska nadiif, Ilaahay dareemayaal bay iska leeyihiin, jidhkoodu wada dareemaya. Haddana awoodii unbuu Ilaahay ka qaaday.
Dan ahaan, lacag ahaan ma awoodi karta inaad carruurtaada aad meel geysato?
Wallaahi haddaan carruurtayda awoodi karayo horaan u awoodi lahaa. Wixii aan hayeyna horaan ugu soo dhameeyey oo lagu soo waxaan ku Gurigaan deganahay reerkanaa iskale, maqsinkanaan galaa, kiraanaan ku galaa.
Guriga aad degan tahay iminka yaa iskale? Gurigan jiingada gashaa?
Kan jiingadaan galaa.
Dhibka kugu weyn iminka dareemaysa muxuu yahay?
Dhibka igu weyn waxa weeyaan hoy la'aan, oo waxaan kulahay meelaan la galaa jirin, oo waxaan kulahay meelaan la ceersadaa jirin baan dowladda Islaamka ka codsanayaa.
Walaalaha Islaamka ee daawan doona maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad ka codsanaysaa?
Ilaahay dartii inay kusoo caawiyaan, ay Ilaahay dartii iisoo gargaaraan, ay Ilaahay dartii gurya iigu dhisaan, ay Ilaahay dartii ii gacan qabtaan.
Sidoo kale Maama Basra Jirde Shiil oo iyadu ku booqatay guriga ay ka degan yihiin magaalada Boorama, oo ku booqatay guriga ay ka degan yihiin magaalada Boorama, oo waqti xaadirkani ah guri ka samaysan jiingad, islamarkaasina hal qol ka kooban, kaasi oo weliba kiro laga qaado. Waatan Maama Basra Jirde Shiil oo xaaladaasi si weyn uga dareen celisay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu hor iyo tu dambaba. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan maanta la joognaa hooyo Xaawo Macalin Axmed oo haysata laba wiil oo aad shaashadda ka arki doontaan. Labadaa wiil oo ama disable loo yaqaano afka qalaad ama mucawaq biluqa alcarabiya. Labadaa wiil, kaa midigta iga xigaa waxay sheegtay da-diisu inay 15 sano tahay, ka bidixda iga xigana da-diisu ay 8 jir tahay. Labadaba shaashadaad si fiican uga arki doontaan. Waa laba caruura oo disable ah. Waa hooyo danyara iyo aabbo danyara oon midna u awoodin xataa meel ay ku noolaadaan. Yacni wiilkaa 15 jirka ah hooyadii maalin walba iyadaa ka dhaadhicisa wheelchairkaas Ilaahay dartii lagu siiyey, haddana iyadaa fuushiisa. Waa hooyo baahan, xataa caloosheeda laga yaaba inaanay wax hagaagsani ku jirin, awooday ku qaadaba ma haysa, laakiin haddana Allaa baday. Waxa aan si naxariis leh oo bili-aadannimo leh uga codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee meel walba jooga, hadday qurbo tahay iyo hadday qolqol tahayba, in ay Xaawa guri ma laha, shaqo ma hayso, odaygeedu shaqo ma hayo, waa qof danyara, weliba dhaawac baa gaadhay bay tiri isagoo kuuliga nooga shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay hooyo weliba waxay jeceshahay ilmaheeda inuu u caafimaad qabo, inuu ama Qur'aan u barto ama dugsi u barto, inuu isagoo qoslaya usoo galo ka baxo. Laakiin iyada qadarkaa Ilaahay baa helay. Ilaahay umuu waayin inuu laba inan oo ordaya siiyo, laakiin innaga ayaa laynagu eegayaa, bal maxaan Xaawo ka yeeli doonaa, maxaan u qaban doonaa? Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneyd ee Ramadaan oo gabagaba ah. Waxaan Ilaahay dartii idinka codsanayaa inaad Xaawo Ilaahay dartii ku caawisaan, haddii ay tahay guri loo dhiso, haddii ay tahay mataqaanaa dhaqaale lagu caawiyo ay ku noolaadaan. Waxa weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan waxaan qabaa by $1 haddaad kusoo caawisaan Xaawo wax badan bay u qabanaysaa. Soomaaloo dhami hadday isku soo xilqaanto inay wado inta naga arki doontaa shaashadda haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday xataa isku xilqaanto, macnaha $1 markaan leeyahay ka badan iska badaa, ka badan way u baahan tahay, laakiin $1 keliya hooyo kastiba hadday intay ururiso oo 10-ka iyada jaarkeeda ay ka ururiso, deetana magaalo walba gaar la iskugu ururiya, waxaan qabaa inay baahidoodoo dhan aan dabooli karno. Ilaahay dartii aan iskugu naxno. Ilaahay baa ina leh, cirka idinka nixi maayo haddaydan dhulka iskaga nixin.
Waxaan leeyahay Xaawaha loo soo naxo, Ilaahay dartii ha lagu soo caawiyo. Weliba shaacishee ka hadhay Ramadaan ee fadligu libinlaab yahay addoonku u shaqaysto. Waxaan leeyahay Xaawo iyo marka ka dambaysaba Xaawo aadan loo soo caawiyaan leeyahay. Kolley shaashadaad ka arki doontaa nambarka lagu soo caawinayo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.